Fiiri, ma waxaanu kaala doodnaa maanta Gaalkacyo Majeerteen 15% bay ka yihiin, 15%. Awrtablaa kaga badan. Maya, 15% ma ahane, 1% kama ahan. Taadaan ku raacna, 1% kama ahane. Adigu deegaamadan maxaad uga soo baxday? Ilaa laandheernimaa sheegatay, Majeerteen waxaa tiri ma difaacano, waa dad jilicsan baa tirahday. Taadaanu kuu raacaynaa walaalle. Deegaamadatan adiga sababta kaa keentay maxay tahay oo wiil kula mida ee kula astaaga ee aan kaa xiniga dheeraysnayn dhulka intaas leeg au kaaga faramaroojiyey? Waxaan doonaynaa inaan xabad xabad noogu soo qabatid. Anigu nin deegaanka iyo dalka kala yaqaan baan ahay. Hira yaa lahaan jiray, hira Etoobiya haddii la aado hira yaa lahaan jiray, walaal. Balyaxas ayaa lahaan jiray. Adeer, anagu dalka iyo deegaankana waa kala naqaanaaye. Mal su'aalaha kale anigu intaa oo magaalaan kusoo hordhigay maantana Gaalkacyo waxaa la mid a Ceergaaba. Ceergaaba meeda ma haysaa maanta? Gaalkacyo maayarka magaalada waa nin Majeerteena, guddoomiyaha gobolkana waa nin Majeerteena, xisaabiyaha waa nin Majeerteena, taliyaha taraafikada waa nin Majeerteena, taliyaha gobolka waa nin Majeerteena, taliyaha qaybta waa nin Majeerteena. Gacanta ma ku haya mase kuma hayo? Inaad marka waxa fiican adigu Ceergaaba xaggee gacanta ku haysa? Waana soo dhig bal caraha ay tamrida ka jawaabay.
Okay.
May laba caytamay halkaa iga dhib haddaba.
May abwaanka.
Waayahay, Karnayl u dhib waayahay, Karnayl baa u dambeystay.
Orniya oo hadduu hadlay ninkaan baa annaga naskama dushaa u dhib.
Abwaanka, abwaanka.
Waaya niman yahow.
Saa bay gooyo markaa ma dushaa marka baan qancinayaa. Eeg inaadan waa wada hadasheen Ismaaciil iyo Cornel Kow. Marka waxaa qaadanaya ma dusha adankaan ku soo celinaya.
Sumi
Ma dusha ilaa maanta mudub ku jira.
Madusha ha meel sii ku xiji.
Ha, ma dusha sii daa aban.
Aniga kakaawana.
Waa bal shaashada i garaaca, shaashada i garaaca oo soo falo gareeya.
Horta niman yahow, goor nin Warsangeliya iyo nin Majeerteen ah ay meeg isku qaateen, maygiisiina uu ugu tiro badnaa Majeerteen ma dagaalamaan. Sideedana kelmadda wixii layska yidhaahdo hadal buu qof dhahayaa, qarni baa laga yaabaa inuu yidhaahdo, waa layska daba maraa. Hadduu jirana dee wax weligiiba jiruu noqon doona, haddii kalena wax soo caddaaday. Hadda way caddahay in hadalkaas aad Daaroodka iyo waxaaba kaloo midda labaad taariikhahoo la ogaaday. Reer kaste waxa uu ugu wanaagsan yahay baa laga ataagaa. Bal adigu Soomaalida u fiirso, xitaa anoo taa idinku qancinaya, Ogaadeenka meelo laga ataagaan idin tus. Dadkii ugu xigmadda badnaa dadkay ka dhasheen, dadkii ugu entertainmentiga badnaa ay ka dhashteen, dadkii ugu future fahansanaa ay ka dhasheen mustaqbalyada waxa dhici doona. Bal hadda eeg, magaalo walba oo ku taalla geyiga Soomaaliya, magaalo una master planka wiil Ogaadeen dhis lama soo keeni karo, never ever. Meesha ummaddu isdhex degan yihiin lama keeni karo magaalo master plan loo xariiqo. Magaalo uu Ogaadeen degan yahay oon master plan lahayn oo la iska dhex degi karana lama keeni karo. Waa dadka keliya maanta laba warshadood iskale oo gaadiidka yarar iyo gaadiidka way soo saaro caawa Jigjiga ah, laba nin oo Ogaadeen ah, Ilma Suweys iyo waxa weeyaan waa la yaqaanay Cabdiraxmaan Sahi, East Africa oo dhan ka iibiya. Haddana maanta dhan waxaa lagu leeyahay Ogaadeen baa gaadhi ka cararay, Ogaadeen baa gaadhi ka soo maray, Ogaadeen baa kana. Marka waa hadal maalin qof iska yidhi, aqoonteenna qaadan la baa meeshii maray. Halkaa waxaa maadaama arrintaa dood weligeed ka qabnay, halkan anigo markii baraha bulshadu ay imiday waxbaan isweydiinay qodobkii annagana loogu dheganaan jiray kiisoo kale ma jirteen dagaalkooda marka laga yaabay in loogu dhegay. Waan caddaynaynaa sababta. War waxaa la yidhi isku haya iskama hagrado ilmaadee rayaalow. Shalay gobolkan Doollo, adduunka minority majority baa jira. Shalay gobolkan Doollo markii la iskaga gebiyey magaalada Wardheer, halkaa dhul Ogaadeen uma dhaafo, waa la yaqaanaa. Eeg, halkaa uma dhaafi jirin. Markii waddankan gumaystuhu uu kala gooyeyna, waddan Nugaal ka mid ah, Hawd iyo Mudug baa soo raacay. Gobolka Doollo annaga maadaama 100% qoys Makaahi la dhahaa noo degi jiray, yaa wax ka dhex samaystay ama waddankii gaalku uu soo raaciyey Doolada cusub la yidhaahdo ee magaca Doollo ku walaaloobay, yaa wax kula qaybsaday? Waxaad tidhaahdeen lama duushaayo, Mudug waxba kama ogid, Mudug ma joogaan, kan ma joogaan. Inaadeer, waddankan maanta laba gobol u socdo, mar dhow in la kala jaro la rabo. Haddii la kala jaro yay annaga keeni Ogaadeen sidii buu ahaanaya. Kii hadhay baan idiin eegayaa. Marka waddankii intaa la ekaa waxaa ka soo baxay lix degmo iyo caasimadooda. Eeg, lix degmo iyo caasimadooda. Saddex baa ay dhinac kaga dadban yihiin, saddex Doolada cusub ka imanaya iyo saddex Dooladii hore ah iyo caasimadii markii hore Ogaadeen xaggaa u dhaafi jirin. Yaa wax ku darsaday marka Ogaadeen?
Majeerteen kuwa caddeeya saddexda degmo ee Ogaadeen waa la yaqaanaa, waa Daratoole iyo Danood iyo Leheliyo. Wixii intaa ka soo hadheen degmo ahayna waa tuulo oo minority buu noqonaya. Eeg, saddexda xagga cadceed ka soo baxa ka marayna inaad yar waa Galxamur oon ognahay iyadan hadda arrimaheedii u dhammaadeen, marba Mustafa Cajab ku yar dhegay, iyo Galaadi iyo Booh. Sida saddexdan annaga aana lagula tarrixin, maadaamaan majoritigoodii noon annagu duq magaale iyo meesha ugu hoos uga nahay, saddexdaa ii sheeg reerka kula dhuuqow Majeerteen. Caasimadiina maadaama gobolku hal magac leeyahay, yaa kula midoobay oo sababay? Marka maxaa sababay in maadaama saddex degmo iyo saddex degmo iyo caasimadii oo waxa weeye walaalaynaysa labadaa gobol ee cusub, yaa isku bedesho markuu midi qaato waxaa weeyaan guddoomiyaha caasimadda, yaa ka kalena muxuu noqdaa guddoomiyaha gobolka? Sababto xaq buu leeyahay guddoomiyaha wiilka Makaahil maalintuu guddoomiye noqdo, hadduu Garowe dusheeda xukumayo, inuu kana maalintiisa halkaa u fulo, isaguna istabamarso. Anu faktiya cad baan ila wadaagaya. Haddaba qodobku wuxuu yahay, bal intaynaan dhinacii kala gaadhin, sow ma joogtaan meeshaan hal mar ah? Hadda waad ogeyd wasiirka Harti oo dhan hal wasiiray heleen, wasiirka cadaaladda iyo gobolka oo marka ay ku soo aadeen guddoomiyaha gobolka Doollo, labadiigaas ku qaata waa la yaqaan. Ma jira reer xubkaas ku qaatay oo kalo bislaysta. Taa macnaheedu waa midda tusaysa inay dadka ugu dhul weyn yihiin. Marka wixii Ogaadeen ka soo hara qof diidi kara ma jiro. Halkaa marka laga bilaabo Wardheer ka dhaqaaqdo ilaa iyo Caluula, walaala, waa guri Majeerteen. Haddii doodu ay tahay hartigii baa ku dhex jira, yaa ka waardiyeeya, ma noqonayso dood. Waxaa le faras aadan lahayn futaqarar baa laga qaadaa.
Waayo abwaano, hal su'aal waa ku watay abwaan.
Aan kufiyo inaad aan kufiyo aan kufiyo.
Udaa udaa Hadalka udaa inaad arka.
Su'aalaha cawdha baan garaacay. Faras aadan lahayn baa le futaqarar baa laga qaadaa. Eeg.
Magafa muuta galan adeer.
Inaad erowday meel maalin waxyaaba allaayansiya waa la ogyahay. Dagaalkii Soomaaliya markuu qarxay, guddoomiyaha dhan ee Daarood oo dhan midaynayay wiil Ogaadeena buu ahaa, wuxuu ahaa Gebyow. Gebyow marka sheeko xulifa daaroodaysi ay jirtay, war meeshay wax ka dhacaan xitaa waa isla gujin karayay arrintan Gaalkacyeed soo celcelisaan markaan u eegayno. Laakiin haddii aniga maanta meel layla gujiyo, faras aadan lahayn futaqarar baa laga qaaday. Hadday doodu tahay meel baa lagula gujiyay ama lagula qabtay ama lagula xoreeyey, yaa ii waardeynayla? Dabci meeshii waa yaallaa, qabiilkiina meeshii waa degan yahay. Sidaa iyo darteed waxaan idinka rabaa, haddaan caddaymahaa keennay oon idinidhi war waa qabiilka Ogaadeen soo raaca ee ugu dhul badan, wuxuuna la falgalaa lixdii ilma Harti ee la dhashay oo mid waliba hadduu jilicsan yahay ay jilicsan yihiin uu jiidhi lahaa, iyo waxa weeyaan saddex ilmo Daarood ah oo ah Laylkase iyo Yuusuf Daarood, xitaa Ciise Daarood dhinacan xeebtu jira, iyo nimankii la odhan jiray nimanka ka soo gala Mareexaan oo iyaguna Doolana kala ah xad inta meesha ay ka degaan, dhinacan kalena Puntlandna meel kasoo degmo kasoo gala, iyo Ogaadeen iyo nimanka la yidhahda Hawiye. Waa 14 qabiil. Carab Saalix iyo waxyaabihii Ramaana ku daray. Amisoomta waardiyeysiya ciidamada nabad ilaalinta u joogay ee Daarood ima jirteen waardiyeeye. Qodobkii inuu buray waxaa idin tusaya adduunku maanta waa tusoo taabsi nimanka waa kuwaa qooxan ee waxa weeyaan ookiyaalaha u gashan dhulkoodii oo cagfudaydka iyo naar ka muuqda ay muuqato. War walaalayaal, hadday tahay nimankii ma dagaalamaan oon qodobkii ku dheganaano, inaad keentaan baan rabaa reason aad ku burin kartaan. Nina adeer ima daneeyeen buu yidhi ninkii duuradii la dalleensado, inkastuu isagu waaga Ingiriiska soo raacay. Haddii nimankii dalleen yihiin, war dalka intaa la eg oo ay marna Majeerteennimo u haystaan, marna dhul Daaro Ismaaciil ku faani karan yahay, nidaamka iyo degmo walba iyo taako walba iyo qodob walba dhaqaalo iyo maskax iyo waxay doonaysaa iyo difaac cadir wiilal iyo gabdhaha, qaylana kama soo yeedho. Welibana tiisa daryeela tu kala ku dare intaas intay meel ku xasilsadaan oo dhigtaan bay mararka qaar iska duulaan buu. Shalay tooya waad ogeyd, waxba sheegi maysa, anaa ku raacaya kan intay bartaa ka dhaqaajiyeen bay Xamar bartalinaheeda fadhiisteen. Intaa waxaa sii dheer, war beesha caalamka 30kii sanee tegay ee Soomaaliya ay burbursanayd labada badood, Indian Oceankii iyo gacanka Cadmeed, inaadeer nimankii isbaarada dhigtay weeye.
Telefoonkaas ka furtaa.
Yaa kaloo maraakiib u daatay inaadeer budhcadbadeed noqday?
Abwaan, soo kob, soo kob, waa mahadsantahay.
Waxaan ku soo koobayaa niman iyadoo la saxaay oo meel kale aanu falanqaan qaatay, derbigii makama gubin. Falanqaan anigu qaatay xalaal ah oo daahir ah. Nimankaasna waxaan u aqoonsaday haddii madaxa Daarood waxaa weeyaan maaragtay uu wax ku keesteeyey ee horey usii socday ilaa iyo Waxaa weeyaan galbeedka mugdiga ah lugaha Daarood uu ku taagan yahay, annagu Majeerteen baanu u aqoonsanay. Haddii luguhu ay noo fakadaanna waa la kufaya walaalayaal, waa la dhacaya.
Adinkuna madaxii baa tihiin, iyaguna Idinku madaxii baa tihiin, iyaguna lugihii miyaa abwaanu?
Halkaa iga dhib marka nabadaan keligay baan hadlay.
Waa intaas. Wuxuu dhexeeyana waad ka garan kartaa.
Ukaadi, ukaadi, arko arko.
May Cornel baale.
Anagaa la soo
Ninkan ha jawaabo, ukaadi.
Cornel baale. Aa.
Maya.
Saddex Majeerteenaa hadlay, saddex baa ku hadashay Majeerteen mid gala.
Aad iyo aad.
Sii daa.
Ah, war horta
Raalli noqo, arko ku xijinaya saaxiib.
Horta waxaa la yidhi afkaaga ku xidhay misna ku furin waa lakaago. Horta nimankan ogaadeen waa fariido, taa qudhida dood ha la geliyo. Ogaadeen kuma fariidaa mise waa doqomo? Ileen haddii wax kasta laga Haye, waa iga kaftamaya, soo noqonaya.
Aadin dee Cornel. Cornel, waa khalad eeg.
Oogla seedow, oogla seedow, inaad arde ogaadeen isaga wax falanqaynaya muud galda.
Dee may ina aadan ninka fara ku dhintay miyuu idin caaya Ismaaciil Mirow hadalka horta ma taqaanaan miya?
Dee may anu macaayin nimanka ii May horta ii Ayo, waa ka soo noqday.
Cumar Daacid hadalka.
Maya, Cornel ma macaayin dee.
Cid ma caayine, idinku dantiina ka hadla.
May macay samey kaadi.
Midda kale Majeerteenow, qol kale mar dhow ammaan baanu gelanaa, si fiican baanu idin kala imaadare wax nagu dhufta dee maxaa siiya nin baad wax la dhacasaanay.
Ah, alla garan.
Ina adeerow magafow eeg Cornelko, aan horta hadalka kuu soo hayn adeer.
Ah,
Sheekadu waxay tahay ninkan horta falanqaa la geliyay, laba nin baa mayga wada qaatay. Madusha wuxuu yidhi war niman yahow waxaad nagu dhahdeen haddaanu kabla lahannahay.
Majeerteen ma dirira un baa aragtideeda ka dhiibtay, cadaymana waa la
Weliba ogaado
Cornel Darwiish wuu maqlayay.
2 daqiiqa ku darsaday.
Wuu maqlayay.
Barin iyo Soomaaliya iyo Somali State cadayna waa la yimid anugu.
Horta hadalka
Ninka hadalka u daaya.
Hadalka dee aan fahansiiye ukaadiya horta bal ninkan waxay tahay.
Okay, Ay, horta imaad
Sina oglow ninkuu maqlayay ninka soo kii daaqada saaran.
Hadda khalaas dee maxaa ogaadeen iyo ka doonaysaan ma dushaa iyo ka rabtaan?
Inaad ogaadeenow laba kala daayo, waryaadheen, waryaadheen.
Falaqadiina wata. Ninkan wuxuu idin yidhi noo sheega nimankan ma dagaalamaan baad ugu dhahdeen. Intaa keliya ka jawaaba Warsangeliya Dhulbahantow.
Inaad erikaadi horta ma jeerteen ma dagaalamo anagu maana dhihin. Taariikhda haddii dib loo raacana nimanka daba dhigtay 24-ka saac dhaha ogaadeen maxaa ma jeerteen ma dagaalamo. Horta waa ogaadeen, annaga maaha, annaga maaha. Jeerteen ma diraraysi daramo ayaa bixiyey, iyaga bixiyey. Muxuu ahaa?
Gabaygee bay ku jirtaa?
Waxay ku jirtaa maxaa ahaa gardaamo mooye ma jirteen oo kaama
Wallaahi bilaahi tallaahi se gabay ku jirta la keeni waa kelmad qof.
Inaad erika wallaahi oo billaahi
Bal ninka hadalkiisa warda maxaa qaldanyo? Bal ninka hadalkiisa u daaya.
Hadalka dhamaysta.
In ar ninka hadalka uga baxa bal.
Agardaamo mooye ma jirteen oo kaama sugo hil halkii lagu dhalay baa weli hor joogta. Gobolyada noocaas taariikhda galeedaa bixiyey wallaahi billaahi.
Taas siyaasad baa laga hadlayay. Majeerteen ma dirira si darama u yaacay gabay ay ku jirta qof Soomaali oo keeni kara gabay ku yaqaan wallahi.
Inaad Inaad ikaadin dee waxaa gabayada haddii dib ugu noqono taariikhda dib ugu noqono ma jirta ma ogaadeen idinkaa bixiyey. Haddaba annana wixii aanu bixinay maanta annaga dafirin waxa la ogaadeen waa fariido, annagaa le doqomo maaha wallahi waa fariido, sababtoo ah garac caadi noo dhex fadhiistay maanta. Wani horta wuxuu yidhi faankii faradhaqda guriga hoostiisa mar haddii fagaaraha la tago laysna fara saaro firaadkiina waa la garanaya raggii naxwaa faafinayo. Horta taariikh baad ka hadlaysaa ama deegaan baad ka hadlaysaa ama muxuu wax soo jiray baynu ka hadlanaa. Halka dhulna laguma qaado, dhulna laguma bedelo. Hartina waa is yaqaanaa, daaradna waa is yaqaanaa. Muxuu ahaa haddii dib loogu noqdo taariikhda oo nin waliba wuxuu ahaan jiray gadaal loogu noqdo, horta nin waliba waa is garanaya. Nimankaa ma jeerteen. Hadda ninka Cumar wuxuu yidhi waxaan fadhiistay Hobyo, waa sax. Hobyo waa la qaaday, Caynabana waa la qaaday, dhul badan oo deegaanana waa la qaaday dhul waqtigaa. Laakiin adigu xilliga aad fadhiday Hobyo still anaa idaba fadhiday, anoo fadhiyay Beledweyne adigu Hobyo soo fadhiisatay. Maxaa ii dhaafi weyn dhulkan aad leedahay ma layga qaaday? Inaad eero dhul ogaadan sii jiiray oo Mareexaan sii jiiray oo qaybina ilaa NFD ka dhacday, qaybina ay halkaas mataqaanaa Murursade dhinac kusoo qabteen baa waxaad leedahay dhulkii inta lagu soo dabamaray oo jifi yaroo sacadi soo dabamartay baa waxaa leedahay miyaa dhulkii laga qaaday? Waxaas dhul noqon mayso. War gobolka Mudug ilmaada rayaalow, nimankan dadka ugu qaylada badan, ugu booqa badan oo dadkii dhahaa mataqaana Mudug baa ka nimi. Bal gobolka Mudug halkaas soo saara 0.5 bay ka yihiin. Gacmo fale oo bacaad weyn dushiisa ah ba maanta laysku haystaa oo Gaalkacayo iyo Garow dhexdeeda ah. Haddii laga aado Gaalkacayo marka la joogo koonfur laga aado, nimankii dirtahayd baa loo geliyaaye Tawfiiq deganaa. Haddii laga aado waqooyina Laylkasaaba iskale dhulkaa. Haddii Gaalkacyo dhexda la yimaado Laylkase baa u dhexeeya iyaga iyo Hawiye. Deegaan laga soo qaado haddii hobyadan ay ka cararaan ma jirto anagu ma lahaan jirin. Waa kan Cabdiweli Gaaskan waxay ku dhasheen maanan dhasha Hobyo ku dhalatay ahayn ilmaada Riyaad.
Hadda waraysiisa waa daari kartaan. Hobyaanu lahayn buliya u deganaan jirnay oo waana kaa.
Xamar Soomaali State.
Inaad oran adeerkaaga.